بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ.
غرد يا شوء والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. آية 57 من سورة الأنبياء. Suurat Alambiyaa tafsiirkeedaynu ku dhex jirnay, aayadda 57. Qisaduna waxay ahayd qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo dagaalkii shaydaanka iyo taageerayaashiisu ay ku soo qaadeen Nebi Ibraahim. Waa dagaal iska caadi ah oo Ibliis uu ballan qaaday inuu awliyada Ilaahay ku qaadi doono, isagoo dad kale oo bani aadamkaana kaashanaya. Nebi Ibraahim macrikadan iyo dagaalka lagula jiro waxaa horseed ka ah aabbihii Aazar. Sida Qur-aankuba uu tilmaamay, aabbihii oo Aazar la odhan jiray ayaa horseed ka ah. Waxaa kala saaray ictiqaad iyo aaminsanaan. Odaygana uu aaminsan yahay asnaam iyo dhagaxaan iyo qoryo, ilaahnimo uu aaminsan yahay. Nebi Ibraahimna towxiidka uu xaqa ah ummadda uu ku hagayo, ku horkacayo. Waxay inoogu dambaysaa aayadaha hore iyagoo yidhi: war Ibraahim, ma waxaad haysaa ilaahii xaqa ahaa mise waad nagu ciyaaraysa? Amanta min allaacibiin. Macnaheedu waxa weeye inay ka shakisan yihiin ilaahyaashay caabudayaan. Sidaasuu yahayoo qofka aan Ilaahay rumaysnayn yakthur fiihi shukuuk wariiba, waxa aad ugu fara badan shakiga iyo warwarka ayaa aad ugu fara badan. Naf iyo maalba hadduu is idhaahdo bixi, mar walba waxuu ku qarca ma hayo, laakiin laabtiisa waxbaa sidaa u haraaciyaya. Halka qofka muuminka ahi iimaan taama uu leeyahay, wax shakiina aanu ku jirin. Ilaahay wuu u tilmaamay, awooddiisii baan ugu tilmaamay, awooddaasoo ay tahay mid ay arkayaan oo aanay sanamna u sheegi karin, shaydaanna u sheegi karin, oo aanay odhan karin waxaa ciddaasaa samaysay. Bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Waar arrinku wuxuu ku cad yahay buui waxaan cid kaleba sheeganayn buu Ilaahay leeyahay, awoodihiisa ah oo isaga astaan iyo tilmaan u ah waa cirkan iyo dhulkan. Arrinkii dabeedna wuu sii socday. Waxa uu Nebi Ibraahim yidhi: watallaahi baan ku dhaartae, la akiidanna waan burburin doonaa asnaamakum sanamyaashiinna bacda an tuwalluu mudbiriin, inta aad sii jeesateena dhaqaajiseen. Fa jacalahum waxa uu ka dhigay sanamyaashay caabudayeen judaadan kuwa burbur ah, ilaa kabiiran lahum, xabad weynoo sanamyaashu ka mid ahaa mooyaane.
Lacallahum ilayhi yarjicuun, bal si ay kaa ugu soo noqdaan ay waraystaan. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen kolkay soo noqdeen, man facala haadaa, waxan yaa ku sameeyey, biaalihatinaa, ilaahyaasheennii waxan yaa ku sameeyey dadow, innahu la min aldaalimiin. Qofka sidan ilaahyaasheennii u galay walle kaasi waa daalim. Qaaluu waxay idhaahdeen qaar kaloo meesha joogay, samicnaa fatan, nin dhallinyaraa baanu maqalay, yadkuruhum, iyaga hadal haya, yuqaalu lahu Ibraahiim, magaciisana Ibraahim baa la ydhaa. Qaaluu waxay idhaahdeen kuwii madaxda ahaa, fa'tuu bihi, bal inanka ha la keeno, calaa acyuni innaas, dadka araggooda iyo hortooda ha la keeno, lacallahum yashhaduun, bal si ay ugu markhaati kacaan. Qaaluu waxay idhaahdeen, a anta, ma adiga, facalta haadaa, waxaan ma adaa sameeyey, yaa Ibraahiim, biaalihatina yaa Ibraahim, ilaahyaasheedii ma adaa sidan u galay oo u jajabiyey Ibraahimow? Qaala wuxuu idhi, bal ka kaalayoo facalahu kabiiruhum, kooda u weyn baa waxaa sameeyey, haadaa ee kan ah, fas'aluuhum, weydiiya bahalahan, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan, bal hadday dee wuxuu wax hadlaya yihiin. Waaya, marka dhaar weeye, waxay muujinaysaa mabdi'iisa sida ugu daacad yahay. Inta faraha badan nebigan ambiyada ka mid ah qur'aanku dagaalka uu qolyahan la galay aad buu soo qaadaa, waayo xaqiijinta arrinkan uu isu taagu xaqiijiyey baa wuxuu soo dhaafay fii miidaani alkalaami waaldacwati waalxiwaar, dood iyo wadahadal buu soo dhaafayoo isagoo keliya buu ayuu markaa metelayba ummaddii jihaadi lahaydba. Jihaadka waxaa jihaada ummad awood leh oo Nebi Maxamed iyo asxaabtaba 13 sannadoodba cagta udhiga lalahaa, laakiin Nebi Ibraahim isaguu iska bilaabayba. Wuxuu ku mutaystay markaa inuu Ilaahay ku tilmaamo inna Ibraahiima kaana umma, nebigaasi ummad buu ahaayo waxqabadkay ummadi qabanaysa ilaa jihaadkii iyo awooddiibuu isagu itaalkiisa ku mitiday oo u metelay. La akiidanna, kaydku marka hore waa wax lasoo yaro abaabulo oo ciddii lagu fulinayay laga qariyo, waxbaan soo shirqooli, laakiin gabagabadiisu wuxuunay noqonaysaa uun waan dhaartae waxyeelaan u geysan, kayd baan u samayn, macnaha waan burburin doonaa un baynu ku macnaynaynaa natiijada. Waxaa aa caabudaysaani waa saname, waan burburin doonaa bacda an tuwalluu mudbiriin. Balaayiyo baas baa dabada idinka wada iyo ibliisa intii aa sii jeesateena meel tagteen. Waxay iska lahaayeen ciidan laydhaa nayruushka, Nayruus, ciidu Nayruus, dabtuurka, dabshidkaas ayaa u ahaa. Waxay ahaayeen noocan qoraxda iyo dayaxa iyo sanamyadii dabkii waxa caabudo. Markaa sanadkooda cusub wuxuu bilaabmi jiray dabshidka ayuu bilaabmi jiray. Dabkaa la shidayoo dhan meelahaasuu ka soo jeedaa. Dabkan aynu reer miyigeennu shido waa bacda Nayruus. Imise horta tiradu maraysaa bay iska idhahaan odayaashu bacda Nayruus, inay idhaahdaan bacda Muxaram imisuu marayaa sanadku inay idhahdaan ba. Marka waa sanad ka soo jeeda nimankii dabka shidi jiray. Oo adiga arkaya dee innagiiba dabkii baa la shidaya, qolyahan kale inagu xigaana sidii bay dabkii u shidayaan ee gaaladii. Waaya, markaa tii bay u baxeen oo la yidhi bal maalinkii aan soo camiranno. Intii halkii ku maqnaayeen waar ina keen bay idhaahdeen. Kolkaasuu yidhi maya, waa innii saqiim, waa xanuunsanaya. Wuu iskaga hadhay. Bahalahaasuu dabeetana gudintiisii u qaatay oo qaduumkii gudintiisiibuu ku isticmaalay, dig iyo dan buu ka dhigay. Fa jacalahum judaadan, burbur weeye, burbur buu ka sameeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu la sugay burburka ah ilaa yowma alfatx, xata sana athaamina, ilaa sanadii sideedaad. Sanadihii ka horreeyey iyadoon Ilaahay u fasixin daraaddeed ma bilaabin bahalaha jajabintooda, laakiin sanadkii sideedaad markuu Maka xoreeyey ayuu yidhi war bal ku aadaan Bilaalow. Kadibna nebigu kacbadii Ilaahay buu furuu galay. 360 sanan baa indhaha fataatiirta ah soo dhigaya oo meeshaa soo dhigan. Qaarkood waxa ay u dhiibeen sawirkii Nebi Ibraahim iyo sawirkii Nebi Ismaaciil bay matelayaan qaar. Markaasay u dhiibeen qoryihii lagu faashan jirayna. Allaha laaye way garanayaan buu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inaanay ku faashan jirin oonay faalka aqooninoo qoryahan iyo aslaamtan aanay ku faashan jirin, waa been abuuradkoodii.
Marka jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa, isagoo aayaadka akhriyay uu nebigu bahalihii sidaa uu Nebi Ibraahim u jajabiyey isaguna u jajabiyey. Laakiin sanadihii ka horreeyey iyagoo yaalla unbuu Kacbada dawaafaya oo uu iskaga cumraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya xikmadda ilaa kabiiran lahum, miday lahaayeen mooyaane. Nimanka wax caabudaya xabad weyn oo sanamyaasha ka miday lahaayeen ayuu daayey. Lacallahum ilayhi yarjicuun, bal inay siga ay kan ugu soo noqdaan. Waxbuu ka wataa meesha. Afkaartii iyo aragtidii uu dadka tusayay iyo afcaashii iyo wixiisoo dhan isagu xikmadii iyo ahdaaf buu ka leeyahay. Xabaddii weyneed wuxuu u daayay bal si ay inuunkan war-saxaafadeed loo yeeshaan, waraysi in kan lala yeesho balaayada u baxday bahalihii. Markii dabeedna ay yidhaahdeen man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin, man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin, wallaahi cidda waxaan ku samaysay ilaahyaasheennii daalimiintu ka midi. Haddii daalinuun jiro waa ka ku soo duulay, waa kaa. Markaa qofku sidiisaba daalinka ahi cidda wax saxaysa daalin buu u yaqaanaa. Ka daalin u taqaanee dulmiga samaynayaa ee mufsidkahay adiga muslixa ana daalin buu kuu yaqaanaa. Marka ha ka doonin dee inuu ku ammaano, kala maqaayiisna waa tihiin, kala ahdaafna waa tihiin. Marka isuguma kiin dhici karayso. Haddii ay isugu kiin dhacdana waa in midkiinuun la kaxaystay ama la qaatay, ama isagii baa la soo kaxeeyey oo adigii baa jeheeyey, ama isagaa ku jeheeyey. Markaa isma qabanayso. Daalinkaasa u yaqaana qofka munkarka suulinaya iyo macsiyada iyo dembiga iyo ifsaadka iyo alaabta shaydaanka, kaasee u yaqaana daalin. Meeshii waxaa ka soo baxay dabeetana basaasiintii iyo dhegaystayaashii ayaa meel waliba ay leedahay. Daalin kastaaba waxaasuu leeyahay. Dhegaystayaashii waxay yidhahdeen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. War waxaanu maqlaynay mid Ibraahim la yidhaahdo dhallinyaro ahoo hadal hayay bahlaha ah. Halka warkaasay soo sheegeen macluumaadka qoladii dhegaysanaysa. Waa nin dhallinyaro ah, waa ammaan bay u tahay fatanimadaas iyo dhallinyaronimadaas. Waxa uu weydaartay isagoo dhallinyaro ah ummad aad u fara badan oo ehelkiisii oo muddo soo jirtay, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dowladnimadoodii wixii oo dhan iska wata. Waa siduu Ilaahay ku ammaanay nimankii dhallinyarada ahaa ee asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Qofka shabaabka ahina marka uu diin iyo iimaan ku muuqdo wuu ka ammaan badan yahay cid walba, leannahu qofkan qoobweynta ah waxaa laga yaabaa in la yidhaha war wuu daalayoo haatan isagu waxyaabo badan buu eegayaa, laakiin qofkan shaabka ahi daaqaadkii iyo tamartii ku jiray kol hadduu diin Ilaahay iyo dadnimo wanaagsan iyo isxilqaan ula kacay ammaan buu leeyahay. Bal istaxaqa an yakuuna fi darajati thaaniya, waxaabuu mutaystay qiimaynta dadkao dhan marka muslimka la saaro darajada labaad inuu tago oo uu ka sarreeyo un alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ee madaxweynaha muslimiinta ee caadilkunbaa kow ah. Ka labaadee ku xigayana waa shaabu nashaa fii cibaadati illaahi tacaala. Qofka labaadna waxa weeye qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Marka alxamdulilah wakhtiyadan dambe shabaabkeennu waa fiican yihiin diinta. Halkii berigii hore cibaadada iyo duruusta iyo odayaal ceraystay ay fadhiyi jireen, shabaab baa fadhiya. Marka bushra saara waxaanu maaragtay u baxnay khuruuj. Khuruujku uu noocyo badan yahay, muxaadaraada ayaanu habeenkii khamiistii ku lahayn, maxaa idhahdaa, Boorame, xalayna Wajaale. Sideennan oo kale shabaab unbaa maaragtay goobta buuxinaya, laakiin waxaa laga maarmaana shabaabkaasi inay helaan tawjiih iyo toosinta afkaartooda iyo manhajiya fi lafkaar wa fi tacliim. Marka ay wax baranayaan iyo aragtiyahoodaba dad aqoonta iyo afkaartaba ay ka qaataan oo culimaa inay marjaciyad ka dhigtaan baa wanaagsan. Haddii kale iyaga laftigooda waxaa laga yaaba qofkii oo shaydaanku ummadda laba siyood buu uga faa'iidaystaa. Dadka had iyo jeer mutadayiniinta ee diinta leh wuxuu kaga faa'iidaystaa shubuhaadka, dadka iska caamadaana wuxuu kaga faa'iidaystaa shahawaadka. Shubuhaadka macnaheedu waxa weye qofkii oo qiiraysan oo diin jecel ayaa dabeetana uu ku dabarogaya, wuu ku dabarogaya shaydaanku, xaga kale ugu dhigaya. Halka qofka caamada ana sabab dariiqadu ku kaxaysanaya ay tahay inuu shahawaadkiisa iyo rabitaanka Nafta abateed badan u siiyo oo uu saa ku duufsado, iska cuno, iska cabo, iska cayo oo iska dhegayso, iska arago, waxaasoo dhan wixii wada xaaraanta ah xaggaa u kaxeeyo. Kanna waxaa laga yaabaa inuu fikir maroora u dhiibo oo dabeetana uu la jaanjaamo muddo. Markuu fikirkaa ku yaro silicsanaadana maca salaada uu iskaga taga marka dambe qofkii dhallinyarada ahaa. Marka waa laga maarmaan in ay markaa marjaciyadi jirto oo qofku ciddii uu aqoon iyo ammaano wada jirta bidayo marjac ka dhigto. Waaya, markaa sidaas sidaa nimankii ay sheegeen, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Ninkaasaanu maqalay bay. Kuwii madaxda ahaabaa meeshiisa soo taagay oo dee wareegtooyinka wax ku xukumaya dhugdhuglayaashii oo qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Waa nimankaa la keenay bay yidhaahaan dadka hortooda, acyununnaas, dadka indhahooda, macnaa dadka oo arkaya ha la soo joojiyo fagaaraha ummaddu isugu timi si markhaatiyaashu u bataan. Idinku warkii sheegtay waa laga yaabaa mar haddii kaasi soo hadal qaaday kollayba waa isaga uune, markhaatiyaashu ha bataa. Markhaati la ictibaarinaya iyo xukun cadaaladoo la eegayaaba jire waxa weeyaanun ku buuxin. Isagii haddii la soo joojiyeyna anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahim, su-aashaasaa ciddii markaa meesha wax xukumaysa, daalimiintii, armaadaa ilaahyaashaydii waxaan ku sameeyey ooba noocaaba. Isaguna wuxuu ihi bal facalahu kabiiruhum haada, koodan u weyn baa sameeyey, fasaluuhum weydiiya in kaanuu yantiquun. Intaasaa isdaba taagan, kan u weyn baa taagan ayaa kanaa sameeyey. Waxaa markaa uu u jeedaa nebigani tahakum baa la idhahdaa, kudigashu, cid aan waxba awood u lahayn oo waxba qaban karin oo la yidhaahdo hebel baa waxaan qabtay, ama cid aan tilmaantan lahayn oo tilmaantaa la siiyo kudigashaa la ydhaha. Ahlu naarkii markay qaylada iyo isku daadashadu ay ka dhammaatay aakhiro, ilaahay warwarkuu ku batay kuwii naarta ayaa ilaahay waxau uhi duq innaka anta alcasiizu alkariim. Naartan dee dhadhami, waxaa tahay casiis kariima, nin wanaagsanoo ammaan leh. Maxaynu odhan karnaa markaa? Dee casiisna maaha, kariimna maaha, laakiin waa muhaanun mucadab, waa qof la cadaabayo oo la yahaanaystay. Ilaahayna haddana sidanuu ku sifeeyey. Waa kudigashaa laydhaha, waa qof il daranoo imika halkan tukubayo sakaraada. Haddaad tidhaa aad baad u mafsuud tahay maanta, waad ladan tahay maanta, aad baad u wanaagsantahay, wuxuu ku odhanaya waryaa ar maxaad igaga diganaysa, war miyaanad iga naxayn? Naxdin baan meesha oolin qofkoo dhinaca kale loogu dhigo. Marka saas weeyo dee waxba ma samayn karee kanaa sameeyey. Aragtidiinna marka la eego, waa qofka aragtidiisaa la cabiraya. Aragtidaada kolka la eego, dee kanaad ilaahay u aaminsanay, kanaa waxaan sameeyey si ay ilaahnimada ugu daayaan intii kale ku quustay, keligiibaa soo hadhay. Bal hadde ha la weydiiyo hadduu dee hadlayo. Marka hadday yidhahdaan waxba ma jajabin karo, ilaah ma aha. Hadday yidhahdaan waxba lama su'aali karo, ilaah ma aha. Hadday yidhaahdaan ma hadli karo, ilaah ma aha. Inta mid waloo ay deedifeeyaanba natiiju dhalinaya oo natiija ka dhalanaysa. Marka wuxuu doonayaa an yuuqida quluubahum wa afkaarahum, bal inuu inuun aragtidooda yar baraarujiyo oo wax caqlili meesha hadday ku jiraan. Iyaday taasi jirto oo ay soo dhib yarayn karayso ta'wiilaadkii aayadda la saari lahaa, haddana culimada qaarkoodna waxay isku yara dayaan inay balbeentaa macno u sameeyaanoo ay si aanay maaragtay saa uu aanay been u noqon, macnaha hadalkaa uu yidhi si aanu been u noqon. Markaasay yidhahaan bal facalahu kabiiruhum haada, waxaa sameeyey kan weyn baa sameeyey. Wuxuu u leeyahay nabigani, wuxuu u leeyahay wuu iga cadhaysiiyey, waxa oo dhan waxa u sabab ahaa bahlaan in sidan loo galo, kan u weyn baan kasii cadhooday foolxumadiisa iyo waxa uu yahay, dabeetana kaasaa daraaddii u laayay kuwan kale. Laakiin xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan Abi Hurayra uu warinaya, isagu waxa uu leeyahay ina Ibraahiima calayhi asalaam lam yakdib hayra halaath. Nebi Ibraahim saddex jeerunbuu been sheegay, saddex jeer mooyaane wakhti kale been ma sheegin. Intayni fii daati illaah, laba jeer ilaahay daraaddii buu beenta u sheegay. Koow, oo taasina dee kol hadday fii daati illaahi tahay beennimadii way ka bixi. Midi waxa weeye tan uu idhi bal facalahu kabiiruhum haada, waxay ahayd waxaan waaqic ahaynoo dee bahalku muu samayna, Nebi Ibraahim baa bahlaan sidaan ku sameeye, laakiin ilaahay daraaddii buu taa u sheegay, bal inuu hadalkani wuxuu natiijo keeno, beentaa maslaxaddaasaa ku jira weeye macnaha. Midda kalena waxay ahayd markii ay yidhahdeen war ciiddaan u baxaynaa na soo raaca, Ayaa wuxuu uhi innii saqiim, waan xanuunsanayaa. Muu xanuunsanaynine, iyadana wuu caafimaad qabee, xumaantooduu ka hadhay. Iyadana been buu ku sheegay, Ilaahay daraaddii u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maslaxadii ay ku jirto. Midda saddexaadna iyaduna Ilaahay daraaddii unbay iska tahayoo xaaskiisaa nin mufsidi uu ku qabsaday oo kibraani ahaa. Ilaa had iyo jeer dadka kale waxooda u muuqda, dadka aan iimaanka lahayn wixiisu uma muuqdo, waxa u muuqda waxa ummadda kale. Waxaasubaa dabada tiriig ku yeesha dad iyo dunyaba. Dadka kale waxoodu eegayaa, xoolahoodu eegayaa, awooddoodu eegayaa, isagu wixiisa eegi maayo. Marka islaantii nebi, xaaskii Nebi Ibraahim weynada ahayd ee Saara la odhanayay ayuu kaa daalinka u qabsaday. Qisada waa soo koobaynaa. Wuu su'aalay markii hore Nebi Ibraahim, wuxuu yidhi tan kula socotaana maxay ahayd? Waa walaashay buuri, waa walaashay. Marka haddii aan odhan lahaa buuri waa xaaskayga, wuu kaxaysan lahaa, ila wiga itaal roon yahay, laakiin waa walaashay baan kaga furfuray. Adiguna ila qabso oo markuu ku su'aalo waraysiga kula yeesho, waa walaashay, waa walaalkay un adiguna dheh. Taawiilkiina wuu saara, wuxuu yidhi fa innaki ukhtii fii kitaab illaah wa innahu laysa fi lardi muslimun hayrii wahayru. Kitaabka Ilaahay bayna walaaleeyay iimaanka, ila rasuul waliba kitaab buu lahaaya. Maantana dhulka wax muslimuun baa joogna labadeenna. Sidaasaa dabeetana uu ku soo daaya, uu kaga furfuray. Iyagoo caynkaa uu yidhiba haddana uu isku dayay, dabeedna Ilaahay baa ka furfuray. Laydh baa qabsaday. Markuu iyada gacanta ku fidiyaba kahrabaa ayaa qabsato, markaasuu gariiraa. Markii dambu saddex jeertaas ku dhacday taaban kari waaye. Karaamadii weliyaddaa Ilaahay ay lahayd ayaa irbad lagu muday. Kadibna markuu u dhowaan kari waayo uhi waryaane, waar bani aadam imaydaan keenina, jin baa ii keenteene. Shawjinka xataa gaalkuna uu kasii qayliyaae, shaydaan baa ii keenteene, iga kaxeeya, weliba ruuxaa dumar inaha u shaqaysee siiya buuri. Ilaan had iyo jeer markaad Ilaahay daraaddii cadowga u difaacdeed uga soo hor jeedsato, Ilaahay baa isaga laftiisa kuu dubaynaya. Waxaanad si kale kaga hesheen, haddaad raacdo waxaanaad ka hesheen baa markaad waajahdo aad ka helaysa. Addoontii uu soo siiyey waxay noqotay Ummu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadii, Aajara ama Haajara. Iyaduna Nebi Ibraahim bay tihi dee war anigu islaanta meel u kaxayn maaye, guursanna maaye, dee adigu miyarayso. Haa, may maaragteen meel kale may geynine, saasuu ku guursaday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Almuhim, taa laftigeedu waa Ilaahay daraaddii iyo maxramkiisii iyo caarkiisii uu difaacayay uun. Marka beentana kolka maslaxadi ku jirta, haa, sharcigu waa ogolyay, sida shuruucdaa horeba ay u ogolaayeen. Haddii iminka su-aal lagu weydiiyo lagu idhaahdo kani ma hebel baa, mid qori sitoo mid doondoonaya hebel laydhaa, ayuu ku yidhi ma hebel baa? Maya, hebel maaha, magacaa kale laydhaa baad odhan. Ma waxaad odhanaysaa run baan u sheegayaa oo beentaan iska ilaalinaya? Haddaad runta u sheegtuu khaarajiye ka waran, runtaadii maxay tahay? Waa been ka khayr badan runta ayay ka khayr badanta. Sida mararka qaarkoodba kolka siduu nebiguba xadiidka saxiixa ku tilmaamay, beenaalo lama yidhaahda buu ihi qofka dadka quluubtooda isu geynaya ee heshiisiinaya midaynaya. Kan war buu ka qaadayaa wanaagsan, kan kalena war wanaagsan buu ka qaadayaa, quluubtoodiibuu saa isku jeclaysiiyuu ku heshiisiiyey. Marka kaa beenaalo lama yidhaha, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Laakiin waxaa beenaalo noqonaya ka runta dadka ku colaysiiya ee idhaa hebel waxaasuu kugu yidhi, ka kalena hebel waxaasuu kugu yidhi, dabeetana saa la iskuba dilaba. Run buu sheegay, laakiin waa run ka dhib badan been kasta. Marka xadiidkaasi saasuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo daahirkana waafaqsan, maslaxaddaa ku jirta daraaddeed buu saddexdaa jeer arrin sawirkeedu waa been yahay buu u sheegay, mafsado iyo dhibka ku jira daraaddeedna waa uga cararay. Arrinkii halkaasuu istaagay. Markuu intaa hordhigay ee intuba ay yihiin arrimo gar oo dow ah, uu ihi bal bahalkan eega, bal waraysta, wax su'aala ma jawaabaya. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay dib ugu noqdeenoo faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku antum aldaalimuun, dee war dulmi falayaal baati, warde innagaa daalimiina. Uma nukisuu, waa la dabarogay, calaa ru'uusihim, madaxaa loo rogay, madaxoodii baa minjo noqday. Way soo boodeenoo dabeedna waxay dhahaan laqad calimta, waad ogtay Ibraahiimow, maa haaulaa'i yantiquuna, kuwan inay yihiin kuwa aan hadlaynin. Qaala wuxuu idhi afatacbuduuna min duuni illaah, wama waxaa caabudaysaan haddaa inta Ilaahay ka sokaysa Maa laa yadurukum shay-an, waxaan waxba idinku tarayn. Maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idinku tarayn. Walaa yadurukum, waxna aan idin yeelayn. Ufin lakum, uf baa laydin yidhi idinka. Walimaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxa aa caabudaysaanan Ilaahay ahayn, intiinuba uf baa laydin yidhi. Walimaa tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. War meesha miyaan caqli jirin? Miyaan caqli iyo garaad iyo aqoonitoona jirin? Maxaa waxaan ka dul fadhidaan? Waa laysu biyaystayoo waxaa meeshii muuqata dee cidda had iyo jeer xaqa ku socotaa haaneedkay ku jirtaa, macnaa dhinaca tooska ah ayay ka haysaa arrinta. Qofkan kalena dhinaca maroora ayuu ka hayaa oo in yar markuu socdaba marbuu turunturoonayaa. Nimankii iyaga ahaa kolkii uu arrinkaa ku baraarujiyey ee ay eegeen, ay waxba weydiin kari waayeen, ee ay eegeen, ay harkeen inaanu hadlaynin, ayaa farajacuu ilaa anfusihim, dib bay isugu noqdeen. Dib bay isugu noqdeenoo hadalkii ka soo yeedhay qaarkood waxaabuu noqday innakum antum addaalimuun. Wardee innagaa dulmiga samaynayna, Ibraahim maaha arrintu, innagaa dulmiga samaynayna kol haddaynu noocan Ilaah ka dhignay. Mana hadlayo, awoodna male, waxna iskama celin karayo, siduu Ilaah u noqon karaya? Waxbaba iska celin kari waayeenbe. Ilaahaan isdifaaci karaynin oo la ilaalinayo, yaa laytahum, maxaa guuldarra jirta wax Ilaah lagu sheegoo la ilaalinayo. Marka way israajaceenoo waa la iscanaantayoo dib baa loo doodayoo qaladkii baa la istusiyey inuu qalad yahay baa la arkay. Halkaa markay taagantee waswaaskii iyo shakigii soo horreeyey, qaanacaadanina ay raacday, waxay ahayd inay nebigan raacaan oo xaqan ay baatilkan ay ka hadhaan bay ahayd. Sidii ay yeeleen nimankii sixirlayaasha berigii hore ahaa, laakiin shuhadada markii dambe ku dambeeyey, oo kolkii ay arkeen waxaan inaanu sixir hayn inuu mucjiso yahay, dee way israajiceenoo si toosa Ilaahay ugu toobad keeneen. Bartaa marka ay marayaan baa dabeed kicin iyo abaabul dambe ayaa la isugu noqday, ilaa waa la isbuuxiyaaye. Shaydaanku had iyo jeer qofku markuu baraarugo dad kaluu ku soo kiciyaa, dib baa la isu buuxiyaa. Baatilkii isku buuxiyeen waa kana uu ka dabco, markii hore wuu sii daayey, dib baa la isu buuxiyey. Waa kaa Ilaahay yidhi uma nukisuu calaa ru'uusihim. Nukisuu waxaa loo afgembiyey calaa ru'uusihim, madaxooda. Markii hore saani bay isu soo taageen, kolkii horeba afgembi bay u socdeen, laakiin way istaageen. Markay israajiceen ayay soo tooseen, sidii bay ku noqdeenoo madaxii baa minjo noqday. Caynkaasuu yahay qofkaan diin iyo iimaan iyo islaamnimo ku soconin. Adigu aad aragtid baynu addimada ku soconaya, aragtiyihiisa iyo dhaqankiisao dhan waa afgembi. Ilaahay baa wuxuu uhi afaman kaana afaman yamshi calaa wajhi afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qofka ku soconaya mukibban calaa wajhi, afgembika u soconaya, intuu sidaa u biitiyeeyey afgembika ku soconaya, iyo miyay isku mid yihiin ama yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim, qofka jid toosan haya si fiican u tallaabsanaya? Haddii lagu idhaahdo labadaa qiimee iskaga mid miyaad ka dhigaysaabaa Ilaahay wi maya. Dhaqankooda iyo aragtidooda iyo qiimayntooda iyo akhlaaqdooduba waa dabarogaan. Dadkanaad la yaabsantaad leedahay, tolo maxaa waxaan u qurxiyey, tolo muu kan iska daayo kan sameeyo, ee aad la yaabsan tahay, tolo muxuu waxaan ka aaminayaa, muu sidan yeelo aad leedahay, wuu dabarogan yihi. Laakiin dee maxaad u malayn ka dabaroganka kusii dayda? Dee isna wuu kasii dari, ila ardaygu macallinka wuu kasii liitaaye, isna wuu kasii dari doonaa, waa hubaal wey. Muslimka maanta gaalada ku dayanayaa dee adiga arkaya way kasii liidanayaan, way kasii liidanayaan. Dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo aragtidiibay ayay moodeen noocan u dabarognay inay ilbaxnimo tahay, markaasay kasii dareenay, kasii waali xumaadeen. Oo kuwani in yaroo dunya abaabay cuncunayaane, diin iyo dunyaba way waayeen muslimkii, labadiiba way seegeen, aakhira la'aan iyo adduunya la'aan. Marka insaanka qiimaynta saxdaa sidaa waa qofka iimaan leh, kan kalena saasuu dabarogan yahay. Uma nukisuu calaa ru'uusi. Waa xaqiiqo qofka la dhaqmee eega qofkan wuxuu aaminsan yahay iyo akhlaaqdiisa iyo siduu u nool yahay iyo dareenkiisa oo dhan eegaa, waa dabarogan yahay. Waxay yidhahdeen markayse soo abaabuleen, laqad calimta ma haaulaa yantiquun. War hadaad u taqaani noocan inaanay hadlina sidan lagu haysta uun, dee ma hadlaan, sidoodan unbaaba lagu haystaa uun weeye macnaheedu. Isaguna dee uma tudhaye eh ilaa guntuu ku xaabiyey.
Afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah. Maxaa kalead odhan lahayd haddaa? Waxa la yidhi ha la yska ilaaliyo, ha la yska dul fadhiyo uun, maxaad haddaa odhan lahayd? Wama waxaa caabudeen oo Ilaahay ku doorsateen waxaan dhib lahayn oon dheef lahayn. Anigu uf baan idin idhi. Uf waa kelima loo isticmaalo waxa aan wax dambo khayrii ku dambaynin loo isticmaalo. Sidaa ay ku tahay luqa alcarabiya ayuunbaa innagana luqadeennana dee loogu isticmaalaa. Wax iska daa inaad raacdee aad inaad ka ag dhowaato oo urtiisu ay ku baxda aad karaahiyaysanaysaa, uf laydhaa. Waa ismu ficli mudaaric ayaa laydhaa. Atadajarukum, waan idin qurumaysanaya, qurun baa tiinaan la dugsan kara. Inaa bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u xataa abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Arrinku halkaasuu inoogu xidhan yahay buui, idinka iyo ilaahyaashiinaba layguma hadleeyo. Afalaa tacqiluun. Qaaluu markaa waxay idhahdeen xariquuhu, guba aninka hala naaro, wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiinnana waa tan la burburiye u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddaa wax samaynaysaan. Qulnaa waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi yaa naaru dabow, dabkiiow, kuunii bardan, qabow noqo, wa salaaman, badbaado u noqo, calaa Ibraahiim, nebi Ibraahim. Wa araaduu bihi kaydan, shirqool bay u maleegeen, fajacalnaahum alakhsariin, iyagii baanu ka dhignay kuwo guul daraystay baanu ka dhignay. Wanajaynaahu, nebi Ibraahim waanu u badbaadinay, iyo wa Luutan, inankii adeerka u ahaa nebiga ahaa Luut, ila alardi, dhulkii baanu u nabadgelinoonu geynay, allatii baaraknaa fiiha, dhulkaasoo aanu barakaynay, lilcaalamiina u barakaynay. Wa wahabnaa lahu, nebigaa waxaanu siinay Isxaaqa wa Yacquuba, labadaasaanu siinay, naafilatan, weliba isaga oo siyaado iyo walad loo awow yahay ah Yacquub. Wa kullan jacalnaa saalixiin, dhammaantood waxaanu ka dhignay dadwan wanaagsan. Wa jacalnaahum a'imma, madaxna waanu ka dhignay baa Ilaha wey, hormuuda diin iyo dunyaba wixii khayr leh. Arrinku waxaa iska macruufa wadahadalka iyo doodda iyo daliilka iyo caqliyaadka intaba marka lagaga adkaado ciddaan diin iyo iimaan haysanin, awood bay isticmaalaan, awood bay isticmaalaanoo yuxaawiluuna an yaqharuu alajsaam, waxay isku dayayaan inay jidhka dirqiyaan, badala maa an yaqharuu alquluuba waalarwaax, halkay ahayd quluubta iyo arwaaxda inay jiheeyaan, waxay isku dayayaan jidhka inay qasbaan. Marka rususha Ilaahay iyo ambiyadii ciddii xaq wadaa waxay qancisaa ay jahaysaa quluubtiiyo ruuxda, waa ta qiimaha lena. Kuwa laakiin daalimiinta ah diinla'aanta ku soconaya waxay isku dayaan dadka jidhkooda, jismigooda iyo jasadkooda inay qasbaan. Dee qofkana haddaan la qancinin lama qaban karo, si uunbuu u siiban doonaa, waa macruuf. Waa arrinta ay ku kala duwan yihiin dadka islaamka muslimiinta ah marka ay awood helaan iyo ummadaha kale markay awood helaan, faariq baa jira. Dadka muslimiinta ahi iyagoo raacaya kitaabkooda kariimka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofka marka la gaadhsiinaya diinta waa loo sheegayaa, dacwad ahaan baa loogu sheegayaa, waa la qancinayaa, iyadoo weliba jihaadkii iyo collaalkii guurayaanay socdaan baa la qancinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali markii uu lahaa nimankan weerar yuhuudda ahee aynu mari weynayn dhowrka cisho dul fadhinay, waxa uu yidhi miyaan ku daldalaa ilaa ay xataa yakuunuu milana, jeeroo sideennoo kale ay noqonayaan? Maya buu yidhi, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Waa Khaybar, yuhuuddii baa difaac galay oo qalcado adag oo muslimkiibay soo shiideen oo madaafiic kusoo isticmaaleen oo waa la mari waayey. Markaasuu nebigu uhi war taliyaha ciidankaa bedelaya, waxaanaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu gacantiisa ku xoraynayo, la iisii sheego, Ilaahay rasuulkuna ay jecelyiin, isaguna Ilaahay rasuulka jecel. Nin waliba madaxnimadii maalintaa uu doonay. Waa kuma? Waa Cali. Cali oo bakooraysan baa la keenoo indhuhu ugu tufay daroobiskii cajiibka ah, sidiibuu ku caafimaado, dagaalkii hogaamiyey, wuu marqaamay. Masuu miyaan ku wadaa ilaa aan kaga islaaminayo? Maya, horta hidaayada iyo hanuunka iyo dacwadda iyo ka dhaadhicintaynu ku dadaalaynaa buui. Markay taa diidaanba xaga kale loo baydhaya. Marka saas weeye, qancintaas ayaa lagula dadaalayaa. Hadduu qanci waana dee waaba ta la yidhi markaana dhibaatada iyo fitnada iyo fasaadka ha daayo oo waxa uu wadwato ha iskaga cibaadaysto.
Iskaga cibaadaysto ayaa la yidhi markaa. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Hadday islaami waayaan xalaal iyo xaaraan sida islaamku u qiimeeya u qiimayn waayaan, waa lala dagaalamayaa ilaa ay cashuur bixinayaan. Macnaha sharkii waa inay yareeyaanoo taxta almuslimiin waa inay yimaadaan, halka muslimiintu maanta iyaga taxtigooda ay ka yihiin. Ilaa midunbaa la qabsan lahaaye, midunbaa labada awoodood midunbaa sarrayn lahaaye. Adigu taada haddaad diidda inay sarrayn weydo, dee inay hoosaysunbaad ogolaatay wey macnaheedu. Marka waxay yidhaahdeen xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Xariquuhu waa dariiqo qof bani aadama loo ciqaabo tii ugu daray, dab ha lagu gubo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday gaalka ugu xun xataa hadduu yahay ee muslimka ugu dhibaato badan in la gubo, wuu diiday. Dagaal buu u dirayaa asxaabta qaaroo, markaasuu yihi hebel iyo hebel haddaa aragtaan guba. Markii dambe show loo waaxyooda wuxuu ihi war jooga jooga, naarta waxa wax ku cadaaba uun ilaahii naarta lahaa, cid kale wax kuma cadaabtee, sida kale uun inaa u dishaan mooyaane ha gubina. Maantana waxaad arkaysaa muslimiinta waxa bamamka lagu isticmaalayo, cidda ay soo gaadhaan intaanay soo gaadhin buu qofkaasi sii gubanayaa. Meesha iyo eeriyada la joogaba waa qanaabil muxarama, waa hub xataa iyagu ay iska mamnuuceen inay isku isticmaalaan, oon xayawaanka xataa lagu isticmaalinoo muxarama ayay muslimiinta ku isticmaalaan. Eeriyada dadkuba sii ololayaba. Kuwana waa kuwan xariquuhu, ninkaa la gubo, si kale loo dili maayo, kaga ciil bixi mayne, aan maca lafihiisa gubno. Wansuruu aalihatakum, saasaa laysku waaninayaa, ilaahyaasha ha loo hiiliyo. Bal ka war ilaahii hiilimaadka laga dooni lahaa ee innagu aynu hoos gelayne, ee aynu magan gelayne, ee aynu martida u ahayn, waatana waa laga tegey. Iyagu waxay leeyiin ilaahyaasha loo hiilinaya. Bi'sal ilaahu haada, ilaah kaasaa u xun, ilaaha difaac laga gelayo. Haddaad samaynaysaan sidaa sameeya. Markaa dee dabcan ficlan way sameeyeen. Qur'aanku had iyo jeer waa baliiqa, wixii iska macruufa. Marka go'aankaasi kaa uu ahaa, ilaahayna uu dabkii la hadlay, macnaheedu waxa weye arrintii baa la fuliyey. Abaabul badan baa la galay, dabeetana waxaa loo dhaqaaqay in nebigan la gubo. Dabkii baa lagu riday. Manjaniiq baha la yidhaahdo madaafiicda berigaa ka dhignaa baa la saaray, oo macnaa kafadu weyn oo laandheerina xagga dambe kaga xidhanta afka loogu riday, dabka loo dhowaan kari maayo, saasaa loogu warfiyey. Masaafo dheeroo boqolaal tallaabo ah ayaa lagu tuuray. Isaguna markaa dee ilaahiisibuu magan galay, ilaahay buu magan galay. Xadiid Bukhaari athar ku sugan Ibnu Cabbaas laga warinayaa, waxa uu Ibnu Cabbaas leeyahay, dabcan tanoo kale dee nebigunbuu ka maqlo, lahu xukmu lmarfuuc. Asxaabigu wax aan had iyo jeer fikradda ka iman karin markuu sheego, waxaa la yidhaha inuu nebiga un ka maqlo, lahu xukmu lmarfuuc baa la ydhaha, miduu nebiga ka wariyo kalunbuu ka dhigan yahay. Markii Nebi Ibraahim bahalkaa la saaray ee dabka uu ku sii socday ayaa maqaalad buu ku dhawaaqay, ilaahay uu ku magan gelayo. Waxa uu leeyahay xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isagaa ugu qiimo badan. Kelmaddaa waxa ku dhawaaqay buu leeyahay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Kelmaddaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku dhawaaqeen ayaa Nebi Ibraahimna uu ku nabadgalay, iyana ay ku nabadgaleen. Gaashaanbuurtii iyo isbahaysigii kufaarta, ilhad walba isbahaysigooda wuu jira, muslimkumaan isbahaysanin, laakiin kufaartu ibliiska isu geynaya way isbahaystaa. Markay nebiga ku duulayeen Madiina isbahaysigii waa dagaalkii Axzaab, Suuratulaxzaab baad ka akhriyi kartaa faahfaahintiisa, sanadii shanaad. Cir iyo meel walba markay isaga yimaadeen, bari iyo galbeed iyo waqooyi koonfur, ee kuwii Madiine fadhiyna ku darmeen Yuhuudda ahaa, ayaa waxaa la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Fariimaha la soo gaadhsiinaya nebiga iyo asxaabta waxay leeyihiin waar waa laysu kiin bahaystae isdhiiba. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ilaahay baa nagu filan, isagaanaanu ku tiirsannay. Dee arrintaasina iimaan bay u kordhisay, fazaadahum iimaanan. Cabsigelintii lalahaa nimanka kala firdhiya, ila iimaankooda qawi ahaa, waa dad noole, qaar mariiqa laga siibay ma ahayn, laakiin dad nool bay ahayn oo aqwiye ah. Marka qofkuna markuu qawi yahay, dee wixii lagu akhriyaa ee lagu soo afuufaa yaqiinunbuu sii kordhiyaa, wuxuu ogaadaa un siraacii dhabta ahaa ee nasrigu u dhowaa inuu maanta yahay ayuunbuu ogaadaa.
Sidii baa dabeetana ay ku qanceen, maqaaladana way ugu jawaabeen. Marka waa maqaaladay fiicanta in la isticmaalo. Waxay tusinaysaa uun haddii kufaartu ay isku maqaalad iyo isku aragti yihiin, awliyada ilaahayna inay isku maqaalad iyo isku midaysnaan iyo aragti keliya wada leedihiin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Intaasa arrinkuba ku dhan yihi. Kunii markii hore ayaa ku yidhi dabka kunii xaara, ahaw mid kulul oo wax gubaysa bidabciha ayaa yidhi markii hore. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa amarkii xagga kale ugu rogay oo yidhi imikana qabow, ila isagaa wax walba istaadhee, waxalla waxa makhluuqaadii gacantiisay ku jiraan. Ilaahay dabka markii hore yidhi maadadan kulaylka ah ku abuuray ayuu maxaa kale u dhigay oo qabow ka dhigay. Waa saas weeye. Markuu doonayo kulaylka iyo qabowga isu cagsiga ah ayuu kulmiyaa oo meel kaliya uu isugu geeyaa. Naartaba waxaa la tilmaamay inuu geed ka dhex baxo ahlu naarka la siiyaa. Waxaynu naqaanaa qoyaankan geedka, soo geed ma jiro madagta laga shido oo inta odayaashu saa idhahdaan un dhararag laga sii daynaya un dab, dabeetana reerkii degay dabunbaabu shidanaya. War dabku xaguu ka yimi? Geedkan qoyan buu ka yimi xididkiisa. Waa geed qoyan oo biyo leh, dabna waa laga soo saaray. Marka Ilaahay kulmiyey labadan ee kolkii hore kan sidan ka dhiga, kanna sidan ka dhiga. Arrimihiisu waxa weeyaan bayna alkaafi wanuun. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Halkana waxa weeye kunii bardan wasalaaman fakaanat bardan wasalaaman. Weliba arrintu keliya maaha bardan wasalaaman baa la socota. Ilaa haddii bardan loogu daayo ka war oo taxta sifir intee ay tagto oo odayguba meesha uu ku qaboobo oo dhiiggu istaago, ila way dhici kari lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu raaciyey bardan, ila isagaa yaqaane, awooddiisu si cajiibay u tilmaamaysa. Wasalaaman baa lagu lifaaqay, wasalaaman, nabadgelyo. Waa kalsooni tii u yaabka badnayd weeye. Waxaa halkaa ka muuqanaya asbaabtu, waxyaabaha had iyo jeer sababuhu inaanay waxba dilin haddaanu Ilaahay doonin. Waxba ma dilaan. Rasaastu waxba ma dili karayso, dabku waxba ma dili karayo, sabab buu noqdaa, laakiin Ilaahay baa ogolaada subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ogolaada. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waa gebagabadii arrinta. Dood baa bilaabantay, dacwad baa ka horraysay, dagaal bay ku dambaysay. Talow yaa natiijadii yaa goobtii ku guulaystay? Talow ma ninkii keliyahaa mise ummaddii? Waa rajulun didda umma wa ummatun didda rajul. Waa nin ummad ka hor jeeda iyo ummad nin ka hor jeeda. Waaya ninkiibaa dee guulaystay, leannu Ilaahay buu ku tiirsanaa. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Iyagaa guuldaraystay, isagii buu guulaystay, iyagiina way guuldaraysteen. Natiijadii halkaasay ku dhammaatay. Waataad soo arkaysa maraaxilkii dagaalkii Nebi Muuse iyo Haaruun oo dhan ka soo jeeda iyo faraacinadii iyo dowladdoodii, dagaalkii siduu ku sii socday isaguna gebagabadiis iyo masiirkii u dambeeyey wuxuu ahaa in iyagina bidi ay laqday. Markaa siraacan iyo loolankan saasuu isaga soconayaae, qofka shaydaanku garabkiisa uu taagan yahay ama ummadda shaydaan uu helinayo, waxa ka adkaan doonta uun ummadda Ilaahay uu helinayo hadday iyagu iimaan adag yeeshaan oo aanay Ilaahay iyo diintiisa iyo rusushiisa iyo xaqa saluugin oo aanay qawadin oonay odhanin naguma filla. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafila wajacalnaahum a'imma. Intanoo dhammi waxay tilmaamayaan halgankan Ilaahay uu daraaddii u galay midhuhu ka goostay. Talo waa maxay? Halgan buu galaye aanu naf iyo maaltoona la hadhine oo uu ku waayay dadkiisii iyo dalkiisii iyo duunyadiisii iyo ehelkiisiiba. Hadduu mujaamalo samayn lahaa, isu yara macaanayn lahaa, dee odayaashan kufaartaa uu iska dhex midhiiqin lahaa uun oo uu iskala yar warwareegi lahaa un hadduu tanaasulo dee. Laakiin dadkiisii iyo dalkiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay daraaddii buu ku waayo, halkaasuu uga dhex baxay. Waa kuwii erye uu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahay daraaddii baan u qaxay. Marka Ilaahay waxa uu siiyey nabadgelyo haddii cabsi loola badheedhay, haddii ehelkii dhulkiisii haddii laga saarayna dhulka khayr badan baa Ilaahay u bedelay oo wuxuu ihi ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin, dhul barakaysan baan geeyo. Qudus area, ereyada macnaha Baytulmuqadas iyo Shaam ayaa la geeyay. Waa dalkiisii dalka khayr badan. Ciraaq buu ka yimi oo qarax ahayd markaa, saxaraagaasuu ka yimi, halkaasaa la geeyey. Waa dhulkiisii dhulka khayr badan. Dadkiisii nuxuusta ahaa Ee nebigan dabka ula badheedhayna Ilaahay wuxuu ugu bedelay ayo Isxaaqa wa Yacquuba wakullan saalixiin wakullan jacalnaa saalixiin wajacalnaahum a'imma. Dee nebiyaal midhan baa Ilaahay uu ka soo firdhiyey oo ka farcamay. Waa kaa, waa badiilkii, waa midhihii dadaalka. Oo qofku markuu diin u dadaalay iyo caqiide iyo khayr, waxa uu goostaa midho aad u wanaagsan buu goostaa. Saasubuu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku bilaabeen dee tolkii reer Quraysheed inay karantiimeeyaan oo lagu qufulo meel yaroo ka mida Maka, oo laydhaa yaan laga guursanin oo yaan loo guurinin oo yaan waxba laga iibinin oo cunaqabatayn dhagha lagu siiyo. Ay naga baktiyeen, ay naga dhinteen. Farajkaa halkaa Ilaahay faraj buu ka siiyey. Waxay sii socotay socotayba markii maqsin yar lagu goobtay ee layidhi aan digta ka jarno, kow ka siino, iyadana Ilaahay waa ka guurogeliyayoo waxa uu u geeyey rag intaasoo maalmood wiigin ku dhow ku sugayay kambalka Madiina. Intay seefahoodii iyo hubkoodii soo qaateen iyagoo dhoola tusanaya ayaa wixii soo bidhaamaba waxay lahaayeen waa nebigii iyo asxaabtii oo soo hijroonaya. Markaasaa durbaanna iyo sacab iyo caleemo qoyan ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka almuhim, waxaad halkaa ka arkaysaa Ilaahay dadka markay diin daraaddeed u dadaalaan, ammaanadii ay xaqiijiyaan, xilkii loo abuuray ay gutaan, Ilaahay dalna uma waayo, diinna dunyana uma waayo, dadna uma waayo. Waxaa markaa halkan ka soconaya qisooyinkan aynu ku dhex jirno ilaa kuwa u dambeeya, mixanka iyo imtixaanaadka awliyada Ilaahay soo maraya ayaynu ku dhex jirnaa, oo midba wax lagu imtixaanayo ilaa saddex qaybood. Mid waxaa lagu imtixaanaya kufaarta iyo ehelkiisa, waa sidan dhowrka nebiya soo horeeya. Qaarna waxaa lagu imtixaanayaa taa cagsigeed, awood iyo adduun iyo imkaaniyaad Ilaahay uu siiyey, sida Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud. Qaarkoodna waxaa lagu imtixaanayaa in jidhkoodiiba loogu yimidba oo dhibaata ay ka soo gaadho jasadkooda iyo ehelkooda iyo adduunkooda, sida Nebi Ayuub iyo Nebi Nuun ama saaxibulxuut. Marka awliyada Ilaahay noloshooday halkan ku soo qaateen sidaasay ahayde, adigu nolosha seed u doonaysaa talow? Manaad iska fadhfadhidaad meelahan iska warwareegto, odin yaroo raaxa iyo iska doonto oo aad garanba weyda waxa halkan loo joogo. Marka sunnada nolosha adduunyada sida loo qaadanayo ambiyadaasaa tusaale ku ah. Examplekii iyo tusaalihii waa kaa, midba meel lagu imtixaanayba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, taasaynu soo marayna. Shar iyo khayrba waa laydinku fitnaynaya, qolana shar baa lagu fitnayay, qolana khayr. Laakiin fa sabaruu, dhammaantood saalixiin bay wada ahaayeen, saabiriinna way ahaayeen. Markaynu aragno ambiyadaa dambe tilmaanta Ilaahay uu ka bixinaya, wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin innahum min alsaalixiin wa kullan jacalnaa saalixiin. Macnaha salaax iyo sabir waa taariikhda ka hadhay weeye, halka dadka qaarkood fasaad iyo fashal uu ka hadhayo. Waxa Ilaahay uu markaa leeyahay wajacalnaahum a'immatan, waxaanu ka dhignay hogaamiyayaal, yahduuna biamrina, amarkayaga diintayaday dadka ku jihaynayeen. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu u waaxyoonnay nebiyaasha ficla alkhayraat, wixii wanaagsan inay falaan, wa iqaama asalaa, salaada inay oogaan, wa iitaa'a azakaa, sakadana inay quudhaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin, keligayay addoommo noo ahaayeen baa Ilaahay. Wa Luudan aataynaahu, Nebi Luudna waxaanu siinay xukman wa cilman, xukun wanaagsan uu dadka ugu garsooro iyo aqoon. Wanajaynaahu min alqaryati, magaaladii baanu ka badbaadinay, allatii magaaladaasoo kaanad ahayd tacmalu alkhabaa'is, qurun kuwa sameeya. Innahum iyagu kaanuu qowma sawin, dad xun bay ahaayeen, faasiqiina alle ka fogaaday. Wa adkhalnaahu fii raxmatina, naxariistayadii baanu dhex gelinno, annagaa u naxariisannay. Innahu min alsaalixiin, wuxuu ka mid ahaa dadka wanaagsan. Ilaahay baa ammaanay, qof Ilaahay ammaano ayaan leh. Sidaas weeye oo adduunkan Ilaahay isaga abuuray, insaankana ku camiray. Cidda uu hogaamintiisa raalli uga yahayna waa diin iyo iimaan dadka ku hogaaminaya. Kuwa kalean diin iyo iimaan ku hogaaminayn dadka waa dariiqo xaaraana hogaamintooda. Mar haddaanay diin iyo iimaan ku hogaaminaynin, Ilaahay kama raalli ah. Dee hogaamintooda waa maxay? Waa ifsaad. Markaa ifsaad kole hadday diin iyo iimaan hogaamintu weydo. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay hogaamiyayaal Ayuu u doortay a'imma yahduuna biamrina, amarka iyagay ku hogaaminayeen. Amarkuna waa maxay? Waa amarka Ilaahay waxa uu amray, waradiitu lakum alislaama diinan. Waa dhaqankaa wanaagsan ee islaamka ah. Diin iyo iimaan bay dadka ku hogaaminayeen. Saas weeye. Taasunbaa Ilaahay uu raalli ka yahay. Tii kale oo dhammiba waa nooc dhuljiifnimo maamuluun ayaa lagu sheegi karaa, iyo dadkiioo shar lagala dhex toosoo lagala soo dhex kacay balaayiyo baas. Waxaana waajib ku noqday, ikhtiyaarna aanay u lahayn, insaanka islaam hogaamintii isu taagaa inuu amarka Ilaahay ku hogaamiyo. Waa inuu amarka Ilaahay ku hogaamiyo iyo inuu iskaga tago un, ikhtiyaar labaad ma jiro. Inuu iska daayo dadka iyo inuu amarka Ilaahay saa Ilaahay awliyadiisa uu ku ammaanay tan ka soo talinaya ee ummadihii hogaamiyey. Hogaamintii sharka iyo ifsaadku way dhammaatay, laakiin Ilaahay ambiyadiisiibuu ayuu ka dhigay siyaasiyiin buu ka dhigay. Nebi Maxamed baa sidaale wuxuu ka dhawaajinayaa: kaanat ambiyaau banuu Israa'iil tasuusuhum kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, calaa macna alxadiid. Ambiyadii reer Banu Israa'iil kaanat tasuusuhum, way hogaamin jirtay, ummadihii bay hogaamin jireen. Markuu nebi meesha ka tago mid kale unbaa soo geli jiray. Marka hogaaminta khayr kale waa taa weeye, siyaasadda khayr kale waa taa, siyaasadda Ilaahay uu ka raaliya waa taa, waa siyaasadu adeegaysa iyo hogaaminu adeegaysa diin. Haddii diin wanaagsan la helana oo diinta islaamka la helo, dadnimo, dad wanaagsan iyo dal wanaagsaniba uu imanaya. Haddii taa la tuurana wax waliba isku dhalaalaya. Wakhayru shaahid alxaadir lilwaaqic almucaasir, waaqic aynu arkaynaaba dee markhaati u ah. Waxa Ilaahay aan u waxyooday buu Ilaahay yidhi khayraadkoo la sameeyo, salaadoo la oogo, sekadoo la bixiyo, waa usuusha diinta islaamku ay leedahayoo asalkeedaba waa diinu lkhayr wa diinu alcadl wa diinu alraxma. Marka waxa gebigoodaba la faray un khayr. Waxay wax ku hogaamiyaan waa maxaa dana adduunya aakhiraba, maxaa dana. Ilaahay baa tilmaamay waxa dana. Marka ficla alkhayraat, ficla almunkaraat maya, wa ficla alifsaad maya. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka yaan la fasahaadinin, nebiyaashiisa iyo waxyigiisu Ilaahay ku hagaajiya. Markaa qofka mas-uulka ahi doorkuu qaadanayaa dowru lislaaxi waxa weeye walkhayr, laakiin maaha dowru lifsaad washar. Marka salaad iyo sakaduna inay iska jireen ayaa halkaa kaaga muuqata. Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadana way ka horreeyaan, waa Nebi Ibraahim iyo intii ka farcantay. Kolka haddana Ilaahay waxyaabuu waxyoonaya salaad iyo sako. Diinaan salaad iyo sake lahayn maxaad odhan lahay? Qofkii mana soomayo mana sekana ma leh, hadduu doono soon la'aanna waa taagan yahay, muslimna wuu sheeganayaa. Kow halkuu marayaa dee? Maxaa raad u ah islaamnimadiisa? Islaamnimadii ila waa wax ka tegaya oo dhaafi karee, maxaa astaan u ah? Waa waxyaabihii islaamnimada iyo iimaanka astaanta u ahaa. Adeegga xaqa loo adeego ayaa arkaanta maamulna uu ku adkaadaa. Wa kaanuu lanaa caabidiin. Bal hadda eeg, hadda mar walba aayad walba gebagabu Ilaahay samaynaya. Dadka waxa Ilaahay uu ku ammaanayaa, wuxuu ku ammaanayaa salaax iyo cubuudiya lilaahi tacaala, inuu qofkani wanaagsan yahay, Ilaahayna addoon u yahay. Insaanku inta uu halkan joogo taariikhda oo maanta ku leeyahay waa taas. Wa kaanuu lanaa caabidiin waxay tilmaamaysaa macnaha jaariya majruurku waxa ahayd kaana min almafruud an yataakhir, laakinahu taqadam lilxasr. Wa kaanuu caabidiina lana, ilan lanaa waxay ku tacalluqaysaa caabidiin. Marka macmuulka caamilka laga soo hormariyo yufiidu alqasra walxasr, sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan wa kaanuu lana, annagoo qura ayay caabidiina addoomma noo ahaayeen. Naftooda addoon umay ahayn, shaydaan addoon uma ahayn, cid kaloo sii xukunta addoon umay ahayn, siyaabaha wakhtiyada kala duwan badan, laakiin keligay bay addoon i ahaayeen baa Ilaahay. Markaasay ammaanta Ilaahay ka helay. Luud si gaaraa Ilaahay u soo qabtay. Kolkii hore halka hore uu ku sheegnaa, iminkana waxaan siiyey baa Ilahay uhi xukum iyo cilmi. Qofka xukum iyo cilmi, macnaha waa xikmad iyo cilmi, labadaasoo wada jira qofka haya ayaa dad kala jahayn kara, kalana saari kara. Laakiin qofka aqoon darrana ay hayso, xikmad darrana ay hayso, muxuu soo kordhin doonaa? Waa faramaran yahay. Faaqidu shay laa yuctiih. Magaaladii baan ka nabadgeliyay baa Ilaahay uhi, allatii kaana tacmalu alkhabaa'if. Magaalada Saduum baa la odhan jiro, waa meeshii ay Qowmuluud ku noolaayeen. Waa intay isu tegeen baa waxay iibgeeyeen oo iska dhaadhiciyeenee horumar ku sheegteen inuu raggu ragga wax ka dayo.
Labku inuu labka wax ka dayo waa wixii u horreeyey. Waxaasi qurunqaraarhkaasi halkuu ka soo bilaabmay ayay ahaayeen. Cid uga horraysay ma jirto, sida Qur-aankuba caddeeyey. Allatii kaanat tacmal alkhabaa'ith. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynine, innahum kaanuu qawma saw'in faasiqiin. Dad xun bay ahaayeen baa Ilaahay wi ninuu Ilaahay eedeeyey fool xum ah, faasiqiinna way ahaayeen. Dad xun dhaqankooda waa fisqi. Markay dadku diinta ka baydhaan, waxaana waxyaabo caadiya bay la noqdaanoo adiga arkayo maanta gaaladu ururaaba la ysaga samaysta. Ururada waxaan sameeyaa waaba laga baqaaba oo Yuhuuddiya waxbaa dabada ka riixa. Yuhuudda had iyo jeer istaraatiijiyada isticmaalaan baa waxaa ka mid ah ummadaha si ay uga adkaadaan Kiristanka iyo xataa muslimiinta qura maaha, kiristanka laftiisa si ay madaxa ugu qaataan ay uga adkaadaan dadka in akhlaaqda iyo qiyamka laga dilo oo shahawaadkooda dadku addoomma ay u noqdaan. Qofka markaasaa rumuud lagu qaban karaa oo laga adkaan karaa. Marka inta faraha badan dhaqamada noocana iyaga riixa, ururadaasaa la maalgeliyaayoo iminka camalu qowmi Luud ururada had iyo jeer sameeya waddamada gaalada ka jira waa laga baqdaa, leanna Yuhuud bay dabada ku leeyiin sida kuwan maamulku iyaga uga baqayaanbaa kuwana looga baqaya. Ma wax iyagaad noo diidaysaa unbay odhanayaan. Ma wax iyaga ayaad noo diidaysaan imika oo xor uma nihin miyaa? Maya, waa u tihiin baa layo, baarlamaanadii baa u ictiraafay. Dabeetana qoyska qoys baa la idhaahdaaba labada nin ee meel isugu yimaada, labada xunxun ee meel isugu yimaada qoysnin baa loo ictiraafay. Labada dumar ahee meel isugu yimaada ee idhaahda annaguna dee waanu iswadwadaynaa, kole dee kuwaasiba iswadwadeen oo xaas baanu noqonaynaa, iyagana waa xaas. Kuwa kale yidhi ninkiiyo gabadha yidhi iyaguna waanu isu nimidna, iyaguna waa xaas. Saddexdaba waxaa jamcinaya erayga lamaane. Lamaane soo meelaha kamaad maqal nidaamyadooda marka qol qorayo waa lamaane baa lagu odhanaya, laguma odhanayo waa nin iyo xaaskii. Laakiin marka lamaane la idhaahdo labadan kalea ku hoos jira kan ninkiiyo gabadhii isqabay, ninkiiyo labada nin iyo labada dumar ahee iyaguna isweheliya, lamaanaha sheekada laydhaa soo gelaya. Lamaanuhu waa inuu caynkaa yeelaa, eraygaasoo marar badan la celceliyo, waxaasaa lagu asturayaa ku helan oo ku idbaaran oo ku hoos jira. Marka innahum kaanuu qowma sawin faasiqiin, ku dhaqanka shareecada iyo diinta islaamka qadarinteeda iyo qiimaynteeda marka ay marba soo yaraatana, dadka muslimiinta dhexdoodana way iska jirayaanuun, way iska jirayaan. Waa la sheegsheegaa un, Allah inaga caafiye, wax lasii wadwado laga sheekeeya maha kuwaasi. Wa adkhalnaahu fii raxmatina innahu min asaalixiin. Wa Nuuxan baa Ilaahay wuri, Nuuxna isagana xus, taariikhda halkan ku sheeg. Id naadaa, markii uu yeedhay, u dhawaaquu tiraabay, min qablu, ambiyadan ka hor, fastajabnaa lahu, ducadiisii iyo yeedhmadiisii waanu aqbalnay markuu gurmad iyo qayladoon Ilaahay soo dirtay. Fanajaynaahu wa ahlah, isaga iyo ehelkiisiiba waanu badbaadinay, min alkarbi alcadiim, murugadii iyo balaayadii weynayd ayaa laga nabadgeliyey ee duufaanadii. Wa nasarnaahu, waxaanu uga hiilinay, min alqawmi, qoladii, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyey kufaartaha waanu uga hiilinay. Innahum kaanuu qawma saw'in, iyana dad xun bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantoodna waanu hafinay baa Ilahay wi, waxba kamaanaan reebinay. Markaas si kooban ayaa qisada Nebi Nuux iyo qisooyinkan dee ambiyadanba Ilaahay uu sheegayaa. Waa si guudmar weeye, waxa weeyaanuun xuska taariikheeda qiimaha badan iyo dhaxalkay ka tegeen ayaa Ilaahay uu ku baraarujinayaa dadka waxyigiisa akhriyaya si aanay u seegin hadyiga iyo dhaqanka iyo fahamka ambiyada iyo manhajkoodaba. Marka Nebi Nuux wuu ka horreeyey dee ambiyadan min qablu, sida aad arkayso waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo inta kale waa kasii horreeyey isagu, aabbihii labaad ee basharka. Suurad waxaad ka akhriyi karaysaa Suuratu Huud iyo suuradda Nebi Nuux loogu magac daree Suuratu Nuuxba la yidhaahdo ayaad ka akhriyi karaysaa qisadii oo faahfaahsan. Laakiin fastajabnaa lahu fanajaynaahu waxuunay tilmaamaysaa in uu dagaalkii soo bilaabmay, kifaaxa muddo dheer uu ku soo jiray, Qur-aanku uu caddeeyey inuu dhabar adaygay oo aanu ammaanada la degdegin oonu buubin. Laakiin fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, macnaa 950 sannadood ayuu adkaystay oo uu la soo jiifu difaaca ku jiray. Markay arrinkii adkaadayna Ilaahay buu dhawaaqay.
Ilaahay buu u yeedhay isaga oo leh annii maqluub fantasir, ilaah waa iminkaa layga xoog batay ii hiili. Markaasaa dabeedna Ilahay uhi fastajabnaa lahu. Faadu tufiidu tartiiba maca tacqiib, markiiba gurmadku kamaba raagine si dhaqsaabu ahaa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nebi waliba wuxuu lahaa buuhi duco degdeg loo aqbalo, anigu taydii ugu weyneyd waabaan dambaysiiyey buui. Marka nebi waliba markuu yaabo isaga iyo intaa la socoto u yaabo, arrimuhuna meel adag ay marayaan, rajo la'aanna ayse soo taagaane dariiq masduuda ayaa qayladoon uu diranayay, markaasaa horey looga aqbalaya. Laakiin anigu shafaacada weyn maalinta uu shafaaco qaadayo nebigu ummadda maalintaasaan u dhigtay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isaga iyo ehelkiisiiba waa in ehelkani maaha oo qura inamadiisii maaha, laakiin ehelkani waxa weeye intii la socotee rumaysay. Waa ehelku waa saas weeyo, inta ehelka ahi waa inta iimaan walaaleeyey, waayo ehelnimo kaloo meeshii taallaa ma jirto. Haddii dadku ay eheltinimo xagga abtirsiimadoo keliya ay jirto oo aan iimaan wehelinin, dee waxay samaysa waa la arkay, meeshii naxdinimo ma taallo. Oo ambiyadan mid walba ehelkiisii aan islaamnimo qaadanin say u galeen waa ka qur-aanku kaaga warramaya. Meeshaa naxdin iman mayso, laakiin ehelnimada naxdinta leh adduunyadana shaqaynaysa aakhirana wax anfacaysa waa taa weeye iimaanka, taa iimaanka. Macnaha ehelnimadu haddii ay islaamnimo iyo iimaan weydo laa tanfac. Ilaahay baa waxaa ihi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxba iskuma tari karaan dadkii ehelnimadu ay ka dhexaysay aan iimaan lahayn, ismana u weydiin karaan waxbaba. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Wa ahlahu, waa ehelku waa saas weeye, waa intii la socotay doonida. Meelaha qaarkood ahalku waxa uu ka dhigaa qur-aanku inta isaga ka soo jeedee mu'miniintana ah, laakiin waxaa lagu cadfaa la raaciyaa mu'miniintii kale haddana iyaga la xusaa. Wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Halkaa waa la kala qaaday, laakiin halkan way isku jiraan. Min alkarbi alcadiim, balaayadii weynayd, balaayo weyn baa dhacday oo caalamkaba khariidadiisa iyo jawigiisa la bedelay, oo doonidaa shaqlan ee gibisha loo xidhay inta saaran mooyaane intii kale digi iyo damti ayaa la tegay, iyo dabaylihii iyo duufaanadii iyo qasabadihii ilaahay cer iyo dhul iska qabsaday. Markii uu ihi annii maqluub ee uu qadimay codsigaa, Ilaahay wuxuu uhi fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Biyihii cer iyo dhul isqabsaday isaga doonidaasaa Ilahay uu kaga dhex saaray. Wanasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaanu uga hiilinay qolyihii beeniyey Ilaahay aayadihiisa. Halkaa waxaad ka arkaysaa eedda u weyn ee ay ku mutaysteen halaagga waa taa xadhigguu Ilaahay soo laalaadiyey ee uu u dhiibay rasuulka ah ee dadku intuu qabsado uu ku badbaadi lahaa waa aayaadka Ilaahay. Ilaahay iyo ummaddiisa aayaadkaasaa ka dhexeeya. Kuwii aayaadka beeniye balaayadii ku dhacday waan ka nabadgeliyey. Inta dadka lagu haystaa waxa weeyaan aayaadkaasoo ay diideen. Aayaadka hadday diideen Ilaahay waxba kama dhexeeyaan. Waxay ku xukuman yihiin innahum kaanuu qawma sawin. Cid kastoo aayaadka diidoo beenisa innahum kaanuu qawma sawin wey, dad xun. Magaca loo bixinaya waa dad xun. Magac bixinta Ilaahay cajab badana, dadsan maayo, waa dad xun wey. Haddii imika lagu dhaa ummadda halkaa ku noole waa dad xun, maxaa loo reebaad u malay? Waa cinwaan la siiyo kii ugu liita weeye. Fa aqraqnaahum ajmaciina, dhammaantood way hafteenoo halkaasay ugu dhammaatay. Allahu subxaana wa tacaala.
متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات.